Dowladda waxay u baahan tahay daqli ay ku wado howlaheeda. Haddaad diidaan inaad shaqaalaha ka jartaan oo waa u naxariisanaa tirahdo wax yaraa horta ku dowladdan wax weyn way soo maamaysaa, jaabkaaday gacanta gelinaya. Dowladda waxay qaadaa canshuurta income taxiga oo shakhsiyaadka shaqeeyo. Hadda meeshaan waxaan ka fahmay waxaa la yidhi private sectorka 97% uu shaqaalaysiya. Waa fiiriyey, waxaan is iri sanadkii 2024 dakhliga soo xarooday private sectorka iyo public sectorka, public sectorka oo 3% shaqaalaysiiya iyo private sectorka maxay kala yihiin? Numberka markaan dib u fiiriyey waxaan arkay 60% inay shaqaalaha nooga soo xaroodeen oo privateka, 40%na shaqaalaha dowladda. Marka waxaan is iri shaqaalaha privateka 97% ka rabi lahayde, xaggee wax ka khaldan yihiin?
200 ka hooseeya zero taxationka u badan.
Marka boqolkiiba soddon iyo
Less than.
Ya.
Less than 200 waa.
Mushaharkooda ka yar meel lacagaas.
Marka 200 ka hooseeya zero taxationka ku badan ayaga.
Zero rate.
Laakiin numberka soo u kala fogyaa waxaan aragnaa 37% naga maqan ganacsatada. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, dowladdu mar kasta waxay u baahan tahay, dowladdu waxay u baahan tahay daqli ay ku wado howlaheeda. Haddaad diidaan inaad shaqaalaha ka jartaan oo waa u naxariisanaa tirahdo wax yaraa horta ku dowladdan wax weyn way soo maamaysaa, jaabkaaday gacanta gelinaya. Marka adiga dowladda ha isku soo fasixine, guryaha kirada ka bixi, baabuurka diiwaan geli, shaqaalaha ka qaad waxa yaroo kusoo aado. Dowladdii waxay uruursanaysaa meel fiicanaan joogahay leedahay, anigana waa idii joogaahoo iska kapitaliista ah. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay dhahaan, moogtahay, ganacsatadu waa qalin shubatay iyo jaabkii wax buuxay iyo ha laga soo qaado. Ani waxaan ku idhahdaa, ninka maskaxdan keenay ee businesskan abuuray ee waxaan ka shaqaysii yaqaana, haddii laga qaado intee la geynaya? Asaga ha kusii shaqeeya, ha loo daayo xooggeeda. Waana meesha uu ka imaado nolosha iyo wellbeing aa sheegaysa in dadka noloshooda iyo laga hagaajiyo. Waay dadkii hore marka la yidhaahdo dowladdii hore waxaa jiri jiray dadkan qalin shubatada iyo ganacsatada iyo eedda loo jeediya. Ani ma qabo. Ani waxaan aaminsanahay qofka lacagta ku shaqayn yaqaana inuu lacag tahay. Hadda qofaa shaxaad kuusoo doonana, $50 isiyo ku dhahay, $100 haddaa siisid waa qaldan tahay, sooma? Because isticmaalkeedii iyo malahan iyo baahidiisaa 50 ku kooban, waa in 50 ya kaas iyo ninka taajirka ahee 1000 shaqaalaha qoray inay sinaadaan ay ahayd. Ilaahayba ma simin, ma ogtahay? Adiga marka inaad sintid ma, because xoolaha ninkaas haddaa kasoo qaadid oo aad tiraahdid wixii ha loo sinaaday, sheekadii ahayd hawada sida loogu siman yahay dhaqaalaha waddankana ha loogu sinaado. Dowladeennii almost 91-dii duntay dhahaan, laakiin 91-dii xitaa kaamirada markaa fiirisay iyo dadka macluusha muuqatay iyo siday qamaam u ahaayeen iyo baaba siduu ahaa iyo siday hantida u dhaceen, waa ka dareemaysaa ummadda oo muddo soo baaba'saneed inay tahay, moogtahay, oo xigmad aysan jirin, caqli uusan jirin, dhaqaale uusan jirin, wuxuu ilaashanaa qofka aysan jirin. Marka qofka wax ku shaqeeya yaqaanaa inuu ku shaqeeyo dabcan aan aaminsannahay. Iyadana waxaan rabnaa in waa ka hadli doonaa dowladda inay waxaan sal u tahay, sida haddaba national transformation planka iyo strategic planka oo rugta ganacsiga iyo kan dowladdaba la isku waafajiyay. Iyadana arrinta waxaan rabaa inaan ka dhaho midaas markay noqoto ganacsiga iyo fududeyntiisa. Dabcan isbuucyadii lasoo dhaafo waxaan ka shaqeynaynaa tariifada wasaaradda ganacsiga ee ganacsatada ka qaad. Dad badanaa waxay ka cabdaan shatiga markaan soo qaadanayna, lacago badanna waa nala weydiiyaa, processka waa complicated. Maxaan kuu sheegaa, businesskii ma la furi karaba. Wasaaraddii ganacsiga way isugu kaan yeertay anagoo wasaaradda maaliyadda iyo rugta ganacsiga intaba. Dabcan wasiirkii ayaa ka sheekeyn doona, agaasimaha guud. Rugta ganacsiga way nala joogeen. Waxaan isla garanay tariifo la fahmi karo, simple ah, easy of doing business ka qayb qaadanayso. Marka koowaadna aan ka fakarno inaan lacagta ku xujeyno, horta businesska ha samayso, shaqo abuur ha sameeyo, saleskiina aan ka qaadano, shaqaalihii aan ka qaadano.